Hooyo Maryan Cabdilaahi Xasan ayaa muddo 8 sano ah waxay la tacaalaysay xaaladda caafimaad ee wiilkeeda, wiilkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay sheegtay hooyadani in ay ku haysay cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, iyadoo sheegtay in dhowr jeero horena dhakhaatiir ku yaala dalka gudihiisa ay u geysay, balse ay waxba ka qaban kari waayeen. Hooyadan oo telefishinka Saab TV iyada iyo wiilkeeda xanuunsan uu ku booqday cisbitaalka guud ee Ceerigaabo, waxa ay ummadda Islaamka iyo muxsiniintaba ay ka codsatay iyo cid kasta oo xaalka inankeeda wax ka qaban karta inay kusoo taageeraan dhakhtar caafimaad oo dalka dibaddiisa si xaaladda wiilkeeda wax looga qabto.
Walaalayaal, waxaan ka cabanayaa inankaasoo in badan iga xanuunsanayay. Hadda 8 sano buu saa ahaa. Intaa waan siday, waxa weeyaan wax caafimaadana uu soo kordhayaana ma jiro. Hooyadiisaanahay. Marka waxaan rabaa inaan hadda Ilaahay waxaan dhakhtar ku geeya hanti waan waayay. Marka Ilaahay baa dee caawimo leh. Waxaan rabaa wax ila caawimo oo waxaan dhakhtar ku geeyo, maxay xiteenay dee maxaan igala caawima iyo waxaan dee wuxuu cuno iyo waxaan dee ku daryeelo, waxaan u siiyo. Waxa weeyaan waa ilmaha yar aa aragtaan oo halkaa waxaan kugu jiifo, waa aragtaan awoodiisa iyo siduu yahay. Da-diisa waa 13 jir. Magaciisa Axmed Jaamac Cali Ciise baa la dhahaa. Waxa weeyaan dee walaal intaas taasaan ka cabanaya. Waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan inay waxaan kugu iri dee igu caawiyaan ilmaha yar ee saasa way arkaan. Waxa weeyaan lambarkaygu waa 4217095.